Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wafdu hogaaminaya ayaa u mabaxay wadanka Sacuudi Carabiya kadib casuumaad ra-iisul wasaaraha uu ka helay mas-uuliyiinta wadankaasi. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ah sargaal ka tirsan jabhadda ONLF ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii maanta Qalbi Dhagax uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee sida kumeel gaarka loo diiwaan geliyey ayaa kulamo looga hadlayo sidii loo soo saari lahaa manhaj ku tacluuqa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada arrimaha doorashooyinka sanadka 2020-ka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa cabsi xoog leh soo food saartay kadib markii ay aada u farabateen kiisaska la xiriira afduubka qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi ku nool lagu geysanayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen dil gabar waryo ahayd oo toddobaadkii hore la dilay ayaa la sheegayaa in la qabtay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaan xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi ah oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta u kictimay wadanka Sacuudi Carabiya kadib markii Xasan Cali Khayre uu casuumaad ka helay mas-uuliyiinta wadankaasi Sacuudi Carabiya. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya kadib casuumaad uu ka helay Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka Sacuudiga uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalin ah, waxaa safarkiisa ku wehlinaya wasiirada warfaafinta, arrimaha dibadda, ganacsiga iyo xildhibaano. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geyle ayaa ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha uu ku aaday dalka Sacuudi Carabiya iyo kulamo ula qaadan doono madaxda dalkaasi.
Wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiya. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo howlihiisa maalmarinta danihiisa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid ayaa leh. Markana Dhuusamareeb. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waryaheyna inagu soo waramata magaalada Dhuusamareeb Nafise Xirsi Maxamuud ayaa warkan inoo soo dirtay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo dhaweeyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan xubnaha ONLF oo isagu horey looga dhoofiyey Galmudug bishii sideedaad ee sanadkii hore.
Waxa uu u sheegay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax inay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo, fikirka wanaagsan uu wadana ay taageeri doonaan.
Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Soo dhowaaw. Meeshaan waa Dhuusamareebti aad maqli jirtay ama arki jirtay, hore u aragtay, waana maaragtay waa kugu soo dhaweynaynaa inaad magaalada si fiican usoo daawato, soo aragto, ood wixii naga arag aad naga aragtana carrada kaleoo maaragtay aad marayso aad gaarsiisaan rajaynaynaa. Midnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, dadnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, amni Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, balaayada iyo dhibaatada iyo waxaan haysta inaan ka xulano loo baahan yahay. Hadda aad iyo aad baan maaragtay Ilaahayna uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay hadafka aad leedahay oo fiican aan ogahay in Ilaahay maaragtay kula garab galo, annaguna waa kula riixaynaa. Soo dhowaaw.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maantay kula kulmo madaxtooyada maamulka Galmudug madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaafi iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey howlaha maamulka ee socda.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta, aad iyo aad farxad weyn noogu ah inaan la fadhino dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Mudan Xaaf iyo madaxdii kale ee gobolka, dowlad goboleedka, wasiiro, xubno baarlamaan iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, oo si aad iyo aad runtii u weyno maamuus iyo sharaf le naloogu soo dhoweeyey saaka airportka magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Siduu madaxweynuhu sheegayna, waxay ahayd runtii saaka taariikh cajiibay ahayd. Magaalada Gaalkacyo oo iyadana si weynna loogu soo dhoweeyey maalmahana aad ka warqabteen, saaka waxaa nagu soo sagoontiyey oo na keenay airportkii aniga hadda ka hor 25-kii bishii sideedaad sida xaqdarrada ah la iga afduubay, la iga qaaday, iyadoo laiga qarinaya shacbigii waddanka deganaa ee dowlad goboleedka Galmudug, shacbigeedii iyo dowladdeedii. Aad iyo aad baan runtii iyadana ayaa run ay u tahay arrin xusideeda leh oo mar walba aan ka warqabi doono. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacbigaaga aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Xafladdii Gaalkacyo ka dhacday waad arkayseen, waxay ahayd xaflad lagu matali karay qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo istaheshay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in lagu raaligeliyo. Dabcan waad la socoteen meeshaas wixii ka socday, wakiiladii dowladdii, madaxdii ayna u kala hadhin, iyo shacbigii iyo culimaadudiinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, hooyooyinkii, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan ilaa hadda ugu faraxsannahay waxaan idinkala kulannay iyo qiimahaan idiin leenahay, iyo runtii annagana sidoo kale waxaad noo leedihiin qiimo aad iyo aad u weyn. Guul baan idiin rajaynaa insha Allahu tacaala. Halkan hortayda sidoo kale waxaa fadhiya saaxiibo waaweyn oo aad qaali oo beri hore igu dambeysay wejiyadooda. Magaaladan Dhuusamareeb waa magaalada yaraantayda aan joogi jiray, wax waan ka soo noqday xataa, oo deegaan ahaan waan isu garanaynaa ragga iyo shaqo ahaan waan isu wada rag badan baan isgaranaynaa, saaxiibo qaaliya.
Maalmaha uu joogo ayaa lagu wadaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax inuu kulamo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo gaari doono deegaano horle oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed ee sida kumeel gaarka loo diiwaan geliyey ayaa ka doodi doona manhajka wacyigelinta doorashooyinka ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan sanadka 2020-ka, iyadoona guddigu uu soo bandhigay qabyo qoraadka manhajka codbixiyaha doorashooyinka iyo xogaha aruursan ee qaabka ugu habboon lagu gudbin karo si wacyigelina bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aanan la gaarin doorashada dhici doonta sanadka 2020-ka. Xalimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayaa ka warbixisay kulankii maanta oo arrimahaasi ku saabsanaa.
Guddiga doorashada ee qaranka ee Soomaaliya waa ka shaqo ka badan Oo orod ka badanaa laga rabaa marka loo fiiriyo guddiyada kale oo adduunka, oo maxaa yeelay ay taariikh u noqotay, ay dhaqan u noqotay inay isdoortaan oo ay yaqaanaan, oo shacab cunugu markuu iskoolka dhiganaaba uu soo bartay, uu yaqaano, kuna barbaaray, kuna koray ilaa uu asagii uu codeeyo. Annaga waxaan ka bilaabeynaa guddiga doorashada meel eber ah, meel aan doorasho ka dhicin muddo 50 sano ah, meel wax u diyaarsanaa ay jirin, dadkuna aysaba aqoonin doorasho, inta doorashada taqaana ay fara ku tiris tahay. Marka waxaana saaran xil zaa'ida inaan waqti zaa'ida gelino. Dadka la rabo inay nala geliyaan waqtigaa zaa'idka ah waxaa ugu horeeya xisbiyada siyaasadda. Si dadka Soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo, loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh, si xilkasnimona uga qayb qaata doorashooyinka, waa in la helaa manhaj wacyigelin. Haddii aysan jirin meel aada wax ka raacaysid, hadda meel ebera waxba lagama sameyn karo. Waa in laga fakeraa, waa in la qoraa waxa loo baahan yahay, waxa la rabo dadka in la baro, sidee loo baraa, noocyaday noqonayaan, xaggee laga baraa, yaa baraa, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Hadda ka horna sidaa adinkuba uga qayb qaadateen, waxaa la isugu wacay inta ay tahay inay doorashada mas-uul ka tahay, oo xisbiyadu ay ka mid yihiin, dadweynuhu ay ka mid yihiin, maamulada iyo madaxdu ay ka mid yihiin. Waa la isu yimid, waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin. Markii arrimahaas laysla meel dhigayna, guddigu quburow usoo wacay saddex qof oo Soomaaliya oo khubaro ah. Waxay noo soo diyaariyeen manhajkii, waxay noo soo diyaariyeen hagihii. Waxaana maanta halkaan u fadhinaa arrimihii lasoo diyaariyey in laga munaaqashoodo maanta iyo berri.